Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta lagu qabtay munaasabad aad u ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay dalladda Nafis, taasoo ahayd xuska sannadlaha ah ee Danwadaag, oo ah dallad ay ku midoobeen in ka badan 60 urur oo ka kala jira gobollada Togdheer iyo Maroodijeex. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda bangiyada, hay'adaha la shaqeeya dalladda Nafis, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dalladda Nafis Network, Cabdiraxmaan Gaas, waxaana uu faahfaahiyey marxaladii ay soo martay dalladda Danwadaag.
Nidaamkani wuxuu leeyahay saddex ujeedo. Ujeeddada koowaad ee Danwadaag laga rabaa waxa weeye baraarujinta bulshada, oo ay tahay inaynu dadkeenna ku baraarujinno qof kastaba inuu leeyahay karti iyo han iyo awood uu noloshiisa ku maarayn karo, bulshadiisa ku maarayn karo, xaaladda uu maanta uu taagan yahayna xaalad ka wanaagsan uu naftiisa u gudbin karo. Ujeeddada labaad waxa weeye kobcinta dhaqaalaha dadka danyarta ah. Marka dadka danyarta ah ee aynu maanta u naqaano inaanay dhaqaalo lahayn ayaynu rabnaa in dhaqaalo loo sameeyo oo weliba iyagu samaystaan oo uu sustainable noqdo, joogto oo wax waara uu noqdo. Hanaanka ama ujeeddada saddexaad waxa weeye in dadka aynu u naqaano inay danyar yihiin inay ka qayb galaan horumarka dalka iyo talada dalka. Danwadaag waxaynu u aragnaa runtii nidaam ay Somaliland qaadan karto, maadaama ay tahay waddan soo koraya, maadaama ay tahay waddan dhaqaalihiisu filiqsan yahay oo aan urursanayn, maadaama ay tahay waddan aanay maanta lahayn istaraatiijiyad uu kula dagaalamo faqriga oo qoran oo qof kastaa og yahay. Waxaanu abiil u diraynaa markaa dowladda lafteedu inay nidaamkan u aragto national strategy ama qorshe qaran aynu saboolnimada kula dagaalanno, oo dowladdu budgetkeeda ku darsato, dadka danyarta ah tusto inay iyagu wax qabsan karaan, iyaduna ay gardaadiso.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha midowda dalladaha ee Danwadaag, Marwe Hinde Gaaxnuug Jaamac, iyo Khadre Xasan oo ah guddoomiyaha dalladda Nafis.
Dalladaha waa la isweydiiyaa runtii, waxaa la yidhahdaa sidee u dalladoobeenoo, sidee u midoobeenoo, sidee bay urur u noqdeenoo, aad baa la isku weydiiyaa. Anaa idiga sheekeynaya siday u midoobeen iyo siday u dalladoobeen iyo siday isugu yimaadeen. Marka hore Nafis baa dhaqdhaqaaqaa samaysay, guryahana loogu yimid, danyar fara badan fara badan fara badan baa guryaheena joogta. Waxaa la yidhi urura samaysta, sidaa 7,000 urursada ku baac mushtare oo la yaabnay, aad baan la yaabnay. Waxaan anigu baac mushtare 7,000 noo noqonayaa ma jiro. Dood dheer baa naga dhex dhacday. Doodii naga dhex dhacday, Khaalidkaa 100 goor baanu qabsanoo kun oo sidaanu dhaca 7,000 oo shilin siday noo gaadhayaa, sidee baanu u baac mushtaraynaynaa? Aad iyo aad baanu la yaabnay. Jimcaha ayaanu saaleelaanu fadhiisanaa, 7,000 oo shilin baanu urursanaa, 20 qof baanu nahay, waxaanu urursanaa 7,000 oo shilin. Bishii waxay noqotaa 500 qof baanu siinaa markaa ugu danyar.
Markaynu dib u eegno howlaha la qabtay, 12,000 iyo something carruura waxay heleen waxa caafimaad. Waxaa kaloo ay heleen 28,120 carruura ayaa waxbarasho heshay oo aan hore u heli jirin. Shaqa abuurka aynu maanta laga sheekeeyey, 18,000 oo qof amba qoys ayaa furtay ganacsiyo yaryar. Runtii waa waxaan caalamka kale inay ka dhacday mooyaane marnaba aan ka dhicin waddankeenna, aan hore uga dhicin, oo la odhan karo waa waxqabadkii abid ugu weynaa amba horumarkii abid ugu weynaa ee ay haweenka danyartii gaadheen.
Geesta kale iyana halkaasi waxaa ka hadlay Hoode Maxamuud Maxamed oo ka socotay Dahabshiil Bank, Maxamed Yuusuf Faacuul oo ka socday bangiga Premier Bank, Maxamed Cabdi Giire oo isna ka socday Daarasalaam Bank, iyo Mire Maxamed Xuseen oo isna ka socday hay'adda SOS.
Runtii nidaamkan Danwadaag waa nidaamka ugu badan ee na soo jiitay, aan aadka ula shaqaynay.
Bahwadaagna waan la nahay Danwadaag oo isku mid uun baanu nahay. Kadib markii aanu aragnay shuruudahooda iyo siday u shaqeeyaan, annaguna aanu ku suntannahay bangi privacy-ga ama shuruudahooga sida caalamiga ah ay u shaqeeyo.
Sanadka 2020 oo ay dee bil inaga xigto, in bangiga Dar es Salaam Bank uu ku darsaday qorshayaashiisa in la hirgeliyo microfinance Ama lacagaha yaryar ee maanta halkan aynu fadhino.
Markii hore annagu lacagta waxaanu ku bixi jirnay bilaa shuruud. Kadib markaanu darisnay hufnaanka iyo hanaanka toosan ee maamul ee Danwadaag leedahay iyo isla xisaabtanka iyo xeer hoosaadada ay leeyihiin ay ku shaqeeyaan, dadaalka iyo dhaqaalaha buuran ayagu leeyihiin, waxaanu bilownay inaanu la shaqayno.
Gunaanadkii munaasabadaasi waxaa ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga Maxamed Axmed Cawad.
In la iskaashado oo wanaagga laisku kaashado oo horumarka laisku kaashado, runtii diinteennu way dhiiri gelinaysaa, dowladnimadeenna iyo dhaqankeennuna waa hirgelinayaa.
Ka wasaarad ahaan sidii dalabaadkii guddoomiyuhu soo jeediye looga shaqayn lahaa waa ka howlgelaynaa. La shaqayntii inaanu ku mashquulayna haddii aan la yidhaahdo.
Waxaan doonaynaa wax dalkeena ka soo baxay inaynu cunnayn rabnaa, inay tamaandho dambe iyo toon dambe dalalka jaarka inooga timaado ma raalli baynu ka nahay? Dhammaanteen labadii gacmoodna waynugu yaallaan, aqoontiina waynu leenahay, dhulkiina waynu haynaa, biyihiina Ilaahay sanad walba uu inoo shubaa. Intaa haddaynu isla kaashanno iyo in yaro funding ah, so isku filnaan mayno. Taasaa laynaga rabaa.
Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.